Dhakhtar baa liigeeyey. Inan yaroo qurux badan oo xabashiyada ayaa la ninkan soo baadh ooba tamaryii soo dhigatay. Taasaa igu daray. Maryii markay soo dhigatay aan arkay dee inay bilaayo soo maangan tahay, qaybtii siligaa la jabsada. Wuxuu ihi siligii baan isdhahdaa qabsoo bood, luguhu soo qabtaa, waanu soo dhacaa, daf baanu isdhahdaa. Askartii kale ma noola, rasaastaa badatay, ilaa shan xabasho waa dhinteen oo kuwii ilaalada ahaay. Soomaalidu waa imtixaan. Kornayl been ku sheegmaya xabashiya oo ii dhiibay koobka, ilaa anigu waan qaawan oo niga sarumaan sitaay, ayaan sidaa ku idhi shaxa haa. Madax madax baan isugu tuuray, si kale kuma garatidi. Markii aan afar jeer islaba rogay aan qaboobay. Barkadii baan siri ka baxa, saasa laaba male. Anaa metelaya waalidii mid qulahun yeela, ila meeshan ku dhex kaaji maayee. Waxaa odhanaysaa waa SLMT oo wuu xanuunsanayaa, beryaha baa finish buu ahaa. Anaa waalida la aqaane, anaa metelaya bahashii.
Maxamed Cabdi Cali.
Haa.
Naanistaada horta maxay?
Ina Jala, Maxamed Cabdi Jala, haa.
Jala. Bal Maxamedow, waxaad inagu soo celisaa xilligii aad jabhadda ahaydeen ee Etoobiya aad joogtay.
Haa.
Waxaad iga sheekaysay inaad mushkilo badan aad gashay.
Haa.
Bal arrimihii dhammaystir.
Etoobiya dee waqti horan tegey. 80kii bishii lixaad iyo tobankeeda waan u tallaabay.
Waa adigii ii sheegay taas.
Laakiin anigu dee jabhad baan ugu tallaabay. Waxay se igu darreed markii ADRkii halkan dhulkan la wada galay ayaa dowladuhu waxay yaqaanaan show xaggaana dee koonfur raafweynaa soo raafayey. Dabeedna meel la yidhahdo Abakor baan tegayoo fuyuse yar yaroo miina iyo waxbaan ka qaatay, loo mijoodo jaada baan iibsaday. Waxaan usoo socdaa xagga Haashin iyo Aadan Waraabo iyo meelaha.
Markaa keligaaba?
Waa keligay, qorina waa sadriisna waa sitaa.
Xageed ku socotaa?
Buurta Shiikh baan rabaa inaan fuyusadaa geeyo. Waa fuyusadii miinadoo aan berigii hore jabhadkaa meesha ku aastay. Dabeedna bahali baan la soo baxa. Anigu dar Ilaahay baan u socdaa. Iyadoo dabaalana waan isku egaado berked ciidagela leeyahay oo xarfanaysa oo aan xagga sarena dadku lahayn, berkedaha bariga waa la dadaayey ayaan arkay. Dabeedna labadii mujoodna waan dhigta, qorigiina waa dhigtay, dareeska waan dhigta, waxaan is idhi dabaalo oo iskaga baxa. Madax madax baan isugu tuuray, si kale kuma garatidi. Markii aan afar jeer islaba rogay aan qaboobay.
Barkadii.
Berkadii baan siri ka baxa, saa salaamba male. Salaamba.
Oo maxaa loogu talagalay taa?
Dee galbeedka oo dhan waa wada caynka, macna Xarshin waa caynka. Salaanka waxay ugu talagaleen inaan cidina ka cabin, waraabana ka cabin, xitaa inoo dhul baasoo ooman ah.
Xagee ka soo baxaan dadkii markan bahashan sameeyey? Xagee ka soo baxeen?
Wax lagu soo qaaday markaa ay sameeyeen damana xarkaa lagaga soo gura, waa wada bilaa salaan. Wixii ramasaba xaggan ka soo xigaa waa bilaa salaan. Markaan sida ka baxay dee derbigii sidaa gacantii idhi ayaan dee gaari waayay xaggii sare, xaggii hoosena waa iliqaysaa. Balaadba ka tabdha, dhulka cidima joogto.
Waana keligaa.
Waana keligay. Marba dhinac baan u jeegayaa. Marba dhinac baan u jeegayaa. Gidaarkan faraha saara, waa iska heesaa, waa gabiyaa, wax walba waa ku kacaa. Ilaa Ilaahay bad baan galay ilaasaan gura.
Qorigaagina dibadii.
Bixiyo bixiyo labada mijooda jaardan cuni lahaa dhintaba aan labada horta ka saari lahaa waxbay noqon lahayd. Maxamedo, waxaan balamarkii ku jira fiidkii baan dumay.
Habeenkii.
Habeenkii baan dumay. Labadii duhurnimona waan ku dhaca. Habeenkii.
Intaa waad ku dhex jirtay?
Baan ku dhex jiraa ayaa dam yidhi. Beri dooniye igula degtay aan naaqudo ka ahaa intanba hoose qof wax ka hoosare tana iga xumayd. Bahal dhaxana oo khililxada ayaa soo dhacday. Wax badan baan kugu daalinayne, isdhiibidda waa mamnuuc. Laisma dhiibo haddii wax kasta dhacaan. Ha kala dhacdo.
Meesha miyay cidi teganayn markaa?
Waana cidina uma soo arorin meesha. Waa Aadan Waraabiyo Aabakor dhexdooda. Waxba adigu hayna kugu daalinayne, waagii waa ii beriyey.
Ma ilaa habeenkii baad ku
Haa, duhur labadii duhur waan ku dhacay. Habeenkii dhan waan ku jiray. Intaa marba dee khiyaamo baan samaynayaaye, waxba lama nooli. Habeenkii baa qabowgii biyuhu digada iga dhiga. Adigoo abbaara sagaaladii baa mid reer wado oo soo guuray agteeda ku furado. Markuu waxba lama nooli, markaa in yar baa igu sii hadhay. Fartan gidaarka saa derbiga u saarayaao Dee nin dabaal yaqaana baan haya, waan isdhaqdhaqaajinayaa uun. Intaa yaraan sidaa leeyahay ayaan dee isku xojinaya. Dabeedna markaasuu yidhi, wallaahi mid baa ku baktiyey, anigu waxuma ya. Markaasaa hormaan baktiyine kaada qabo. Kor intan u qayliyey, wadaantii buu ii soo tuuro, dibaddaan ii soo saara. Dab buu ii shiday, nin fiican buu ahaa, shaah buu ii kariyey. Ninkii haddana markii dambe dishaa baan isiri.
Oo maxaa dhacay?
Waardi balowta dhegeysta, meesha iga soo saaray. Markii uu shaahii iyo wixii bay keenay, reerkii wuu fura, awal biyo ka dhaansa buu islahaaye. Ee ay soo saaray, ee dee aan fadhiistay, ee uu dabkii uu ii shiday, ee dhaxantii iga baxday, ayaan walaale, maxaa barkadaas lahaa lagu samayn weydey? Markaasuu yidhi, tuug adigoo kaloo midhana qoriga yaraa silmar ku dhufataa iyo iska dawa. Ninkii kale tuug adoo midhana lagu talagelay buu yidhi. Ya maad iska hubisid adigu ninkii iskugu tuurto. Ninkii adigu nin wanaagsan buu hayo, bariisii kariyo, hagaajiyo. Casarkii gaabnaa buu isna reerkiisii raray. Reerkiina waa kaasoo dee geedigii kala xumaa, hase yeeshee naf ba badbaadiyey. Waa dee waa lay soo diray, si kale kuma garatid, wallahi inaan cid kale loo iman. Labadii mijoodoo dee xumaaday baa oo dee abbahood wasay ayaan iska tuurayoo iyadoo lacagina waa sito surwaalay ku jirto, halkii kaama waraabaan iska fadhiista, cidna waxba ma sheegin. Waxay helay siira kululeeyadoo adigu barwaaqo Haashim baan maro, barwaaqan tegey. Islaani ayoo halkaa joogto, sida gawaadhidaa qabanaysa qabandiga qaalisaan sida raac. 6dii subaxnimo waa xabashay igu soo kala hada, qam dig magaaladii bul showaba raaf.
Raafkii ciidamada.
Ciidamadu Eritrea lasu raafaya. Adigu magaaladii ilaa 50 qof oo aan ku jiro, xitaa guriga igu qabteen way guriga ay garanayaan oo SLM leedahay oo rag naafii jiifaan, anunbay surkay soo qabteen. Nin la yidhaahdo iminka wuu nool yahay Quulle oo Hargeysa jooga SLMta ah ayaa iga daba yimi markii gaadhigii la saaray, oo nin kale waa SLM tuug bay ku yidhaahdeen. Naftiisuu boqol iska tegey. Waa inamadii raa dhacsahay dee ninkasta la shaqaynayay.
Waa gartay.
Adigu gaadhigii ilaa kontoneeyo ninoo isaaqa ayaana lagu saaray oo Xarshin baa nala geeyey. Baabuur kaloo Ogaadeenaya ka timi oo Soomaalidii galbeed oo dhan lagu soo rafay waa maraysaa halkaa, ilaa 700 oo nin baa laisugu kaaya keena. Warkiibaa isgaadho, Muuse Biixiga maanta madaxweynaha ayaa soo galay xeradii anagoo qolol ka buuxna, iyagoo de wixii SLM loo soo daaya. Isla markii ay nimankaa SLMtu yala hadleen, gawaadhidii baa noola keenay, wala meesha hoyalo isla kaaya sugaa la doonayay. Meesha la yidhahdo Qabri Bayax ayaana lagu tuura. Markiina lagu tuuray ayaana sili baxso. Dabeedna dadka halkaa jooga qof aanu markaa isgaranaynaa kuma jiro.
Waan gartay. Imse nin baa idin markaa?
Ilaa 800 nin laisu keen.
Waan gartay.
Mikrofoonaa ka baxayo, xeradu silig dheer beeladoo meel lagu talagalay raafka, saraakiil Itoobiyana joogta. Dabeedna ninkii Maxamed wuxuu yidhi ka baxso. Intaan koolaha dambe ka yara wareegay ayaan booday.
Xaggee ka booday?
Meel derbigaan ka booday oo yaro gaaban. Show derbiga hoostiisa xero dhalo military bay ah oonaan arkaynin.
Waa habeen baa markaa?
Waa 5tii galabnimo, cadceeddu aad u gaaban tahay oo dee waqtigii la xaroonaye.
Waan gartay.
Ham xero military oo kalena u dhacay ninka ii weynaaye dhacay oo laygu qosqoslay.
Dad baad gashay.
Dhegta inta laysoo qabtay babakadinkii gaarigu iga soo geliyey laygu soo celiyey. Hangar weyn baa lagu xareeyey, waa la suuraysta. Waar hebel oo adinku yaa tiiro, Ogaadeenkii meel bay u baxeen oo abaskuulkii meel bay u baxeen oo dee dadkii lasoo raafo dhan Soomaalidii waa la saybsanayaa markan. Dhowr baan isku helay Ciise Muuse ah. Ciidagalahu waa ciidda ah, arabka ha sheegin. Dabeedna weli waan hoos socotaa qaxootigii. Dabeedna afar baan isku helay, nin imanka in ayaana laho Gidhays malabka iibiya iyo nin ina Cabaadana laho Norway jooga oo labaduba qabiilka Dhogori la yidhahda ay yihiin, iyo nin Xasan Maxameda ayaan isu nimi. Saacaddaa Maxamedo waxaan ogaaday askarigu meeluu joogaba musuq maasuq baynu ka sheekeynaaye, Afrika inay musuq maasuq joojiso haba sheegin. Ninkii lacag haystaa.
100 bir baa laga qaadayaa, waa la sii daynayaa. Dilaal baaba ka dhex furan saacadda ah. Wallaahi, wallaahi, dilaal ayaa ka dhex furan caddaana.
Marka askarta qaadanaysa oo sii daynaysa.
Askartaa qaadanaysa iyo adigu mid laba digla iyo wax turjubaan yaroo aan u malanayo inuu ahaa abisguul oo meesha biqbirqaayo xabashi loo sheeganayay ayaa dilaalka qaadanaya. Dhag, waa la sii daynaya, kadku ka baxaya intuu dharkiisa soo qabto la yeedhiyo ayuu baxayaa. Habeenaan kugu daalin markii aanu habeen Ya.
Boqolkii meed weyday marka adigu Boqolka iska bixiso.
Waar kii Xasan Maxamed oo lacagta hayay waxaa ku dhici doonaa aan kuu sheegayaa ayaanu waryahay lacagtay naga bixi afarteenan Ciise Muuse. Markaanu baxnayna aanu kugu baali doono. Bakhayl baa wuu diiday. Wuhee wuu diiday. Ninkii ina cabaadee ayaa loo soo dhiibay $500, 500 bir. Gabadha Ramaax walaalkii gabadhuu qabay oo abasgu ahayd bartire ayaa lagu soo dhiibay. Askartii baa soo dhexda u gashay intiina oo adigu horaa loo soo gaadhsiin waayey. Taasina wayna soo gaadhi weyday. Bakhaylkana ilaa 5 kunoo bir baabuu haystaaye, dee isna u bixi lahaa, nala wala bixi lahayn. Halkaa arrintii markii ay maraysa, Maxamedow, ayaa ninkaa ina cabadale reer Norway jooga wuxuu yidhi, war dhaka ha la keeno, raggan cid qayladoon ka dirta ha la helo. Dabeedna ina cabaade waxaan ku iri, maxaa dee sideeba wax loo gelaya? Wuxuu yidhi, maxaa lagaga bixi karaa? Dabeedna wuxuu yidhi, waali baa lagaga bixi karaa.
Waali?
Haa. Iyo qof dee metela bahasha. Dabeedna waxaan ku leeyahay, adigu mate.
Adigu waalida.
Markaasuu waan qoslayaa. Waxaan idhi, haddaba anaa metelaya ma mid qura mise inta kale? Anaa metelaya waalidii, mid qura hun yeela, ilan meeshan ku dhex kaaji maayee. Waxaa odhanaysaa waa SLMT oo wuu xanuunsanayaa, beryaha baa finish buu ahaa. Anaa waalida la aqaane, anaa metelaya bahashii. Abaskuulkan iyo waxaan iyo Soomaalidan waxaa tidhahdaa, war nin baa inaga wargeynaya, xabashi badan baa iyaguna ku jira. Markuu soo biiteeyey halkaasi soo laba rogo, soo laba qaba rogo, yaaca albaabkaas isku qaada. Dabeedna kaadidana uu nagu kaajaya dhaho gacmaha ay qabto oo adiga ina bahalkii dee suuligay geeya. Bahashii baan ku soo bilaabay. Waa yahay baa layidhi, anaan qoslayn baan aan u joojinayn. Shaah baa 5tii galabnimo naloo sii daayey. Dabeedna shaahii iyo lamalo roolliga lay dhiibay. Dabeedna roollidiina waan guntada, shaahiina kornayl been ku sheegmaya xabashiga oo ii dhiibay koobka, ilaa anigu waan qaawan oo ninka sarumaa sitaay ayaan sidaa ku idhi shaha.
Ku saydhay.
Haa, roodhida horta marka hore guntada nin ka fiican maan arag. Waa igu soo dareerano markaasuu yidhi, abeet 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 abeet. Daaye daaye. Waa la xareeyey. Habeenkii oo dhan baa soo daaqada la ka qaawis. Habeen oo dhan baan cuuc caac kamaandows baan ciyaaraa, jabaanis barban afaris ka dulboodaa. Dadkii baa seexan waayey. Subaxii baa la yidhi
Meesha nin waliba ku jira.
Ninka meesha nin walba ku jira. Dadkii baa qayliyey, ninkan walaa naga saara. Dabeedna laba xabashaa loo soo dira. Labadii xashaan kii horreysay laad qaadayo halkaasaan ku dhuftay, isagoo gankoosi buhalaya ka boodi. Soomaalida dibadda loo wada saaray, hangarkii anaa keliga ku hadhay. Dabeedna ina cabaade oo dee sheekada ogaaba wuxuu arkay inay leeyihiin shan ninoo kamaan duusa ha loo diro, ninka hala burburiyo, hala qabto, hala soo xidho, horta hala fiigeeyo. Markaasuu war waa lagugu soo socdaaya, istuur istuur istuur. Waaban seexday, fadhiga ha ku qabtay buu isleeyahay. Nacas nacas dhalay oo xabashi ah ayaa laad qado silida wuu boodayaayo, laad buu horta halkaa oofta iga yara dhuftay, jam oo lay qabto. Dhakhtar baa lay geeyey. Inan yaroo qurux badan oo xabashiyada ayaa la ninkan soo baadh ooba tamaryii soo dhigatay. Taasaa igu daray. Maryii markay soo dhigatay aan arkay dee inay bilaayo soo maagan tahay ayaa maan dhabarka u seexda, guudka naga fulo adugu dee diinta dhabarkaan u seexda. Waan iska sheekaynaya, maxaa ugdaasanhaya ya iminka waxyaaba aanan odhan karaynin waabay xoodaamisay, naga tag baan ku yidhi.
Waxaan u jeedaa dee haa, xaggana waan u jeedaa dee. Dabeedna inanta warqad bay qorta, inta dharkii gashatay ayay warqad qorta. Wuu waalan yahay bay tiri. Inaa yaanliba wuxuu damcay inuu igu baxo oo aan lacagta weli soo gaarin. Markaasuu annagaa garanaynoo kaxaynayna. Xabashigu wuxuu leeyahay tolow reerkoodii yaa u geeya. Mid kale Ilaahay ku salido xabashiga dee in badan baan fahmaya. Kii baa yidhi war kadinku ka saara. Kaninkii markii la iga saaray labadiina la soo celiyey lagoriye midba gacanay qabtay. Kii Xasan Maxamed intii lacagayd buu isagu soo kuusaya waxba i tari maayo. Ee kadinkii la iga sii daayay baan xeradii ku noqday. Waa laysoo tuuraa, xeradaan ku noqdaa. Meesha agteeda hidhaasu i hayaa halaga haa ma tagee meelaha wareega waraaqahan kuraa ya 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 gabalkaan gaabinaya marba waan yara durkaya. Markii dambaan jalo siiyey nigis weyn oo nigiska la nigiska oo aad u ballaaran baa sitaa ee quran gashanahay. Habeenkii markaan Qabri Bayax ka soo dhaqaajiyey ee aan soo socday oo waan kabala ahay ayaan reer u imi. Carruur yar baa meel jiifto, bustay hooyi. Bustiya markaan sidaa uga qaaday ayay wadayasma baxa dhaxaan dhacayso. Markaasaan ka aragaxay, bustii baan ku celiyey, dab baan u saaray, buul yar baan galayoo digsi bahashan la yidhaahdo diirtu iyo in caaniyo is ag yaalla baan helaa. Labadii baan horta jiitay, xagganaan soo dhigta, xadhiggii baan sidaa u taataabto, busta iska warrana ayaan ka hela. Bustihiina waa la booday. Dabeedna laba kaboodoo qajaafila oo taayir bay ahaayeen baan u malanaya na waan gashaday oo guriga yaallay hortiisa. Odaygii digsigiisii iyo bustihiisii yaraa ayuu qaatay. Dabeedna markaan qamandigii iyo caanihii yaraa ka dhargay, meeshu waa wada beero, mar walba mus baa ku celinaya dee oo qodaxda igu taagan waad yaabaysaa. Dhibku halgan ku leeyahay kaa warramayaa. Halkii baan ka soo baxay, Maxamedow. Markaan intii isku taabtay oo dee naftii soo gashay ayaa bustii haddaba dee ilaa sidan uma huwan karo, uma huwan kare. Intaan jirrida doontay yaan dholo ka siiyeyo, dhinacna xaggaana in baan u riday, xaggaana in baan ka riday.
Madaxaad gelisay.
Madaxaan geliyo dee shaal baan ka dhigtay. Waan iska soo dhaqaaqay. Dulcad ayaan goor hiira soo gala. Ma maqlaysaa? Xaafadeedu markaa baasha galbeedka ugu xigtay ahaydo, xaafadeedii baan soo gala. Dadkiiba dee ilay raafay xitaa ilaa nin furin lagu ogaa baan ahaye lama oga. Islaan iminka halkan joogto oo ii hooye ah oo habaryartay ah ayaan gurigii galayoo waxaan dhar ii keeno oo cuntana ii keeno oo war maxaa kugu dhacdo, bilaayana qabsatay idinku noo keena. Waxaan ka sheekeyn kari waayey waali baa wax ku soo metelay nin kornayl ah oo ina Weyrax la yidhaahdo. Dalka qayla gashay markaa qaxootiyadii oo dhan iyo waqooyi intii dee reserveleysaaqu deganaa bas waayna lagu raafaya annagoo dagaal ku jiro Etoobiya nagu raafaysaa ayaa la leeyahay. Korneylkaasoo cadhaysan oo aada u madluuna ayaa yidhi, waryaa Maxamed, bal warran. Masaan kulle halkaa odayaal badanina waa ii yeedhan kofiyaad baqlayaashii. Wixii dhacay baan uga warramay. Saad ku soo baxday waxaan waanu soo dhacnay dee naga tagay la odhan kari mana walaanu ku mateliyey. Inaa cabaadii balaan dabuu degay, nin aad u balaan badan weeyaan, Norway buu joogaa, insha Allah cajalada waan gaadhsiini. Wuxuu go'aan ku gaadhay in 12-kan askari marka ay cashayda bixinayaan 12-kan nin ragga barhna dhinto barhna ka baxaan meesha. Horta waa lagu guulaysto, toddoba nin baa ku dhimatay. 12-kii askari ilaalinayuba mar qura one two three la yidhi, afarta dacal baa loo kala booday.
Waa la yaacay.
Haa. Inaa cabaada qosolaa kaa dhammaan doonee ninkii ugu dambeeye dhacay buu noqday. Ilaahay askari xoog weyn buu ku saliday. Markii dambe qoraya ka qaadan silig dheer wey meesha, siligii buu ka tuuray. Qaybino silig baa qaybino derbi, qaybtii siligaa la jabsada. Wuxuu ihi siligii baan isdhahdaa qabsoo bood, laguhu soo qabtaa, waanu soo dhacaa, daf baanu isdhahdaa. Askartii kale ma noolaa, rasaastaa badatay, ilaa shan xabasho waa dhinteen oo kuwii ilaalada ahaay. Soomaalidu waa itixaan meeshii adigu waxbaan kugu daalanay. Shan askari iyo laba Soomaaliya oo dadkii lasoo raafay baa dhintay, iyo laba maalintii dambe laga helo oo siligii guriga galay Siliga labadaasa ugu doqosanaaye. Labadana maalin dambaa la dilay. Adigu sagaal qof ayaa dhimasho noqday. Ninkiina cabaaday iyo ninkii kale caawa insha Allah waxaan u malanaya inay dhegeysan doonaan ina ayaan leh ee iminka Gidhees joogiyo ninkaasoo Norway jooga ayaa dee dadkii u yimi. Raggii kale teg, wuxuu ihi anigu dirqiya Allah qorigiina wuu gaari waayey. Ninkii ugu dambeeye ka dhacay meeshana uu noqday ninkii balaamka dejiyey oo ilaahay mid baasoo xoogay buu ku socdo xabashiya. Laakiin waxaa badbaaday dee kul nin iyo googo.
Meeshii ka wada yaacay.
Ooda la jabsada. Dhimashaduna sagaalka ah iyo midho dhaawaca bay noqotay. Maxamedow, waxbaa liyaa kugu daalinay. Ninkii ina weyrax ee korneylka ahaa ayaa arrintii looga warramay oo layihi waali baanu ku soo daynay. Ninkii intuu saa eegana waa sarkaal sirdoone, wixii aan samaynayo o dhan waa uga warrameen. Korneyl bushaa ku sheego intuu roodhidii guntaday. Ninkii qosolkii baa ka dhammaaday. Qosolka way igu qoslaa uun. Markaa inuu de wax loo sheegay waa fahmado, sheeko dambe uguma noqon. Dabeedna Etoobiya maalintiibaa tegiddeeda iigu dambeysay. Hadda Wajaale ma gaadho, caladan maalintaa ka qaaday. Waxaan ogaaday dowladuhu, Maxamedow, markay burburayaan sidii Afweyne uu caloosho shaqaystaha lagu soo kaxaystay, wax alla iyo wixii uu daadkaa u dhigi karayo, nin daad qaaday xumbo cuskay waad maqashay, ayuu u dhigaa jacaylka kursiga. Boqolaalka kuna dhimanaya, boqolaalka kuna aagomoobaya, boqolaalka kuna naafoobaya, boqolaalka barakacaya, uma daneeyo qofku mar haddaanay ummaddu ummad u bisil dimuqraadiyadda oo aanay waxaan ka sinayn oo aan ya